بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: قل waxaad ku tiraahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, man ruuxii ruuxaasoo kaana ahaaday fi dalaalati baadida dhexdeeda qofkii ku jira, falyamdud ha u kordhiyo lahu shakhsigaas alraxmaanu allaha raxmaankaahi ha u sii siyaadiyo maddan ziyaadin, ha u sii siyaadiyo. Yacni macnaha maxay tahay? Qofkii baadiyeysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa waxaa ka mida waa u sii taaga, cumrigaa loo sii kordhinaa, loo sii siyaadinaa, dhaldhalaalka adduunyadaa loo sii siyaadinaa, maalkaa loo sii siyaadinaa. Yacni maxay tahay? Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Sabaansabay ku jiraan, sabaansabay ku jiraan iyo istidraadkaas waxay isu malaynayaan inay toosan yihiin, maadaama iyagoo macaasidii samaynaya caafimaadkiiyaa loo siyaadinaa, cumrigiiyaa loo siyaadinaa, maalkiiyaa loo siyaadinaa, jaahiyaa loo siyaadinaa. Waxay u malaynayaan marka intay kadsoomaan waxa Ilaahay wax idinkugu siyaadinaayo waa wanaagga Ilahay agtiisa aad ku leedihiin, wanaagga Ilaahay agtiisa aad ku leedihiin ayaa Ilaahay maalkan iyo caafimaadka iyo cumriga iyo dhaldhalaalkan adduunyada Ilaahay idinkugu siyaadinaa. Marka Ilaahay agtiisana saasaan uga wanaagsanna. Maqaayiistooda iyo micyaarka ay wax ku cabiraan waa sidaas, iyo garaadkoodu sidaas wey. Qul waxaa tiraa man kaana qofkii ahaaday fi dalaalati baadida dhexdeeda qofkii ku jira, falyamdud ha u siyaadiyo ama ha u taago lahu qofkaas alraxmaanu allaha raxmaankaa maddan taagid, cumrigiyaa loo taagi, maalkiyaa loo taagi, caafimaadkiyaa loo taagi, wuxuu jeceliyo dhaldhalaal ahaa adduunyadan looga dhammaystiraa si uu isu yidhaaho waadba fiicanta. Xataa idaa ra'ow, laakiin markay arkaan maa shaygii shaygaasoo yuucaduuna loogu hanjabi jiray, wixii loogu hanjabi jiray markay arkaan, ima alcadaaba wa ima asaacata, cadaabkii adduunyada ay arkaan, yacni iyadoo markaas maalkoodii la khaniimaystay, iyadoo dagaalkii lagu jebiyey, iyagoo la qafaalay, cadaabkaas markay adduunyada ku arkaan ama saacaddii qiyaamahaba ay la kulmaan, fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan, man ruuxii ogaan doonaan ruuxaasoo huwa isaguba sharun shar badnaa jiray, makaanan min makaanin xagga booska ku sharna badnaan jiray, wa adcafu taag darnaasho badan jiray, jundan min jundin xagga ciidankana ku daciiftinimo badnaan jiray. Jundiga waxaa loola jeeda yani bimacna alacwaan waalansaar. Bal qofka ha la arko qiyaamaha ku taag daran, meesha dadka mu'miniinta Ilaahay nasrigiisa ay gelayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa la dhex gelinaayo, iyaguna ha u yeertaan wey. Waxay isku hallay jireen, waxay isku hallay jireen iyo asnaamtoodii ay dhihi jireen way noo shafeecayaan, ha u yeertaan wey, iyagaa arki doona. Wayasiidu allaahu Ilaahay wuu u siyaadiyaa aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudan hanuun ayaa Ilaahay u sii siyaadiyaa. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa hanuun. Kuwii kaloo baadiyaysnaana maxaa la yidhi? Falyamdud lahu raxmaanu maddaa, dhaldhalaalkaa loo sii taaga. Walidaalika hidaayada iyo iimaanka Ilaahay uguma deeqo ilaa qofuu jecel yahay maahane. Amaa dhaldhalaalka adduunyada faajir iyo muuminba Ilaahay waa siiyaa subxaanahu wa tacaala. Wayaziidu allaahu Ilaahay wuu u siyaadiyaa aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudan hanuunuu Ilaahay u siyaadiyaa. Laakiin walbaaqiyaatu baaqiyaadka waxa baaqiga noqonaya, baaqiyaadkaasoo assaalixaatu wan wanaagsan ayaa khayrun cinda rabbika Rabbigaa agtiisa ku khayr badan, hawaaban min hawaabin xagga abaalmarinta iyagaa ku wanaagsan, wa khayrun iyagaa khayr badan, maraddan min maraddin xagga celinta, meel qof loo celiyo oo qofi ay mustaqbal ka dhigato baaqiyaatu saalixaada ugu fiican. Baaqiyaatu saalixaad waxa weeye waa adkaartaas la akhrisanayo, waa cibaadadaas, waa salaadaas, waa khayrka la samaynayo o dhan oo iyagu soo haray oo baaqi noqonaya. Kuwaasaa waxay yihiin wax loo aayo oo qofku uu mustaqbal ka dhigto, laakiin waxaan iyagu micyaar ay ka dhigeen ama ay wax ku miisaameen ma ahanu. Afara'ayta bal ka warran alladii midkii ka warran Kafara biaayaatinaa, aayadaheennii ku gaaloobay, oo isagoo aayadaheennii ku gaaloobay haddana waqaala yidhi la uutayanna laysiiye oo laysiiye maalan wa waladan, maal iyo carruuraa laysiina haddana yidhi. Meeshuu caqli darro ka gaaray waa Caas binu Waa'il nin la dhihi jira aayadda ku soo degtayaa la yidhi. Caas binu Waa'il ayaa Khabaab binul Arat oo markaa seefaha tumi jiray oo seefaha samay jiray ayaa dayn ku yeeshay ninkan gaalka ah ee Caas ah. Markaasuu muuminkan Khabaab oo saxaabigaa intuu u yimid oo wuxuu yidhi daynkaygii isii, daynkaygii isii. Markaasuu wuxuu yidhi sow adinku ma aaminsanidin in aakhiro laysi sii noolaynaayo, qofku hadduu dhinto aakhiro ilaahay uu dib u soo celinayo subxaanahu wa tacaala. Markii zacmigaaga iyo sida aad sheeganayso aan kuu raaco, markii ilaahay isoo nooleeyo isoo celiyo xaaladda sida anugu haddaba aan kaaga fiicanahaan had berrina kaaga fiicnaan, markaasaan maalkaaga ku siina. Haddaba markii labadana laysku qiyaaso waan kaa qurux badanahay, waan kaa maal badanahay, waan kaa dhaldhalaal badanahay. Hadhowna xaggana haddii laysoo nooleeyo kaba dhigba sidaad sheeganaysee, haddii laysoo nooleeyo sidaasaan kaaga fiicnaa. Marka deynka xagga nooga dhig, deynka aad sheegayso xagga nooga dhig, yidhi xaggan kuu gudaa. Markaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan ku soo dejiyey isagoo ilaahay aayadahan ku canaananaya. Afara'ayta bal ka waran alladii midkii kafara biaayaatinaa aayadaheennii ku gaaloobay oo waqaala yidhi la uutayanna laysiiye oo laysiiye maalan wa waladan, maal iyo carruuraa laysiina haddana yidhi. Waa gaal aakhire wuxuu ku leeyahay khizyi iyo jahannamo iyo hooguu ku leeyahay. Markaasuu wuxuu sheeganaa maal iyo carruuraa haddana la igu deeqi. Maxaa yeelay waxay wax ku qiyaasayaan waxaa weeye waa miisaanka hadda la joogo, sida loo kala dhaldhalaal badan yahay adduunyada ayaa aakhirana loo kala dhaldhalaal badina. Saas waay miisaanka ay wataan. Wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin, saasay dhihi jireen. Meeshan annagaa ku hanti badan, annagaa ku owlaad badan, wamaa naxnu bimucadabiin. Marka cadaabna ma jiro, maadaama meeshan ala kugu nicmeeyey xaggana nicma nooga horraysa. Addalaca ma wuxuu daalacday gaalkaas alghayba, waxa maqan, waxa ghaybkaahee maqan oo aakhiro jira oo indhihiisu aysan qabanaynin, ma waxaasuu daalacday. Hamsadiiyaa layska riday hamsatulwasli, maadaama laysaga kaaftoomay hamsatulistifhaam. Asalku wuxuu ahaa ficilku aidalaca, aidalaca waa laba hamsaa meeshii ku kulmay. Haddii sidaasoo kale ay dhacdo waxaa laysaga kaaftoomaa hamsada hamsatulistifhaamka ah. Hamsatulwasligu maksuuray ahayd, midii maftuuxada ahayd ayaa lagu kaaftoomay. Aalaca layidhi, aalaca ma wuxuu gaalkaasi daalacday alghayba, waxa indhihiisa ka maqan oo ghaybka ah, khasaa'inta ilaahay ku jira miyuu daalacday? Am ittakhada mase wuxuu samaystay cinda araxmaani, allaha raxmaanka agtiisa miyuu cahdan ballanqaad ku samaystay? Mase ilaahayaa wax u ballanqaaday? Waxa uu sheeganayo ma ilaahayaa u ballanqaaday mise isagaaba ghaybkii daalacday? Kallaa, waa kelimatun yu'taa bihaa lizajri waaradci, waa kelimo loola yimaado canaan, canaan kallaa ka aal iska daaweeye, waxaas ma jiraan, ghaybna ma daalacan, allaha raxmaanka agtiisana ballan kuma yeelan. Sanaktubu waan qori doonnaa maa hadalkii, hadalkaasoo yaquulu isagu uu leeyahay ku hadlayo. Waxa uu leeyahay uu ku hadlayo waa u qoran yihiin. Maxaa loo leeyahay maa yaquulu? Acmaashiisa oo dhanaa la wada qoraya. Qofka insaanka acmaashiisa dhanaa ilaahay diiwaan geliyaa oo malaa'igta ilaahay uu amraa subxaanahu wa tacaala inay diiwaan geliyaane. Maxaa loo yidhi hadalkan uu yidhi waa u qoraynaa? Waa ihtimaaman bisha'nihi liqubxihi wa fadaaxatihi. Aadu u falxun yahay kelimadan, si gaaraan meel ugu qoraynaa, si gaaraana iyada loogu cadaaba. Kuwii kalena waa loogu cadaabay ereyadii foosha xun uu dhihi jiray, laakiin kelimadan miisaan gaarahay leedahay, miisaan gaaray kelimadan leedahay. Sanaktubu waan qori doonaa maa hadalkii, hadalkaasoo yaquulu gaalkaasi uu leeyahay. Wanamuddu lahu waan u siyaadin doonaa min alcadaabi xagga cadaabkana maddan, ziyaadin ayaan u siyaadin doonaa bisababi haadihi alkelimati alqabiixati ashaniica. Waxaan foosha xunuu ku hadlay cadaab gooniya waytana, wixiisii kalena waa u gaar, wixiisii kalena waa u gooni, waa meelka dhacyo weyn. Wa narihuhu ninkaas gaalka ah waxaan ka dhaxli doonaa maa shaygii, shaygaasoo yaquulu uu leeyahay, Wanarihuhu maa yaquulu, oo ficilkan waritha mudaariciisii wey, waritha yarithu, markaasaa waxaa loo yeelay laba mafcuul. Ficilkanna asal ahaan markii la fiiriyo laba mafcuul ma qaato, wuxuu ka mid yahay afcaasha ku gaabsata hal mafcuul, laakiin aayadda daahirkeeda waxaad mooddaa laba mafcuul inuu qaadanayo. Walidaalika inta badan culimmada waxay craabta ama luqawiyiintu waxay leeyihiin damiirka hore mafcuulu bihi ma ahane, waa mansuubun binasci alkhaafid, mansuubun binasci alkhaafid, oo yacni asalkiisu wuxuu ahaa wanarihu minhu maa yaquulu, wanarihu minhu maa yaquulu. Markaasaa waxaa la xadfay khaafidkii oo xarafkii jaar ah ayaa la xadfay. Xarafka jaar haddii meesha laga xadfana naxwo ahaan midkii uu hoos dhigi jiray wuxuu noqdaa mansuub, mansuubuu isku beddelaa. Oo markaad tidhaahid marartu bizaydin, ba'da haddaan xadafno marartu zaydan, saasuu noqonaa xaraka ahaan. Marka mansuubulmaxal marka muxuu noqonaa? Wanarihuhu xaggiisa waxaan ka dhaxlaynaa, mintii aad soo gelinaya macno ahaana xaggiisa, wanarihuhu xaggiisa waxaan ka dhaxlaynaa gaalkaas maa shaygii shaygaasoo yaquulu uu dhihi jiray oo ah min almaali walwalad, hantidii uu ku faani jiray, yacni waxa dhan inta la baabi'iyo adduunka dhan ilaaha u haraya. Laakiin maxaa loo leeyahay maalkiisiyaan dhaxlaynaa? Maxaa loo leeyahay? Isagaa lagu fadeexayna, isagaa lagu fadeexaynaa, adduunka dhan ayaa ilahay iska leeyahay iyo aakhiraba subxaanahu wa tacaala. Wanarihuhu xaggiisa waxaan ka dhaxlaynaa, waxaad xagga macnaha ictina siinee mintii oo damiirka nasculkhaafidka lagu nasbiyo meesha muqadaro ka ahayd. Wanarihuhu isaga waxaan ka dhaxlaynaa maa yaquulu waxa uu dhihi jiray oo maalkii adduunyada dhalaalaalka uu sheeganayo waxaasoo dhan isagu waxba kuma dheefayo. Waya'tiinaa wuu noo iman doonaa fardan keligiis xaalu yahay, keligiis isagoo qaawan ayuu noo iman doonaa. Waittakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi ilaahay ka sokay aalihatan ilaahyaalo ayay ka samaysteen ilaahay ka sokay. Maxayna tahay cillada ilaahyaashaas ay ula jeedaan? Liyakuunuu ilaahyaalkaasi lahum lilcaabidiina kuwa caabudaaya cizan inay u ahaadaan sharaf. Sharafta maxaa loo jeeda? Macna shafaaca, inay aakhiro ku sharafoobaan, inay shafaaco ka helaan, inay u nusreeyaan, inay cadaabka ilaahay uga gargaaraan, waxaasay rabaan cizigaas inay ka helaan. Ilaahay wuu ku canaanto, rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kallaa, haddana kallaa ka al waa canaan iyagii la canaananayo. Sayakfuruuna ilaahyaashaas ay caabudayaan way ku gaaloobi doonaan bicibaadatihim, cibaadati alcaabidiin, kuwii caabudi jiray cibaadadoodii ilaahyaashu way ku kufrinayaan, waa inkirayaan. Wayakuunuuna ilaahyaashaasina calayhim cala alcaabidiin kuwii caabudi jiray dushooda waxay ku ahaanayaan diddan, kuwo ka soo horjeedo liddi ku ah, iyagayba liddi ku yihiin, iyagay ku kufrinayaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, waxay leeyihiin beentooda wey, nama caabudi jirinba, cibaadada dhanayba inkirayaanba. Alam tara sow ma arkin annaa annagu arsalna shayaadiina shayaadiintii inaan ku dirno cala alkaafiriina. Ereyga irsaal, irsaal ereygan ah oo afcala ah arsala, markii jaara majruurka calaa uu ka daba maro waxaa loo isticmaalaa bimacna atasliidi waalxafi, boorin iyo ku sallidid, saasuu macnihiisu noqdaa. Walidaalika waxaa la yidhaha arsaltu alkilaaba cala alwuxuush, eeyihii aan ku ugaaranayaan waxaan ku diray dugaagtii. Maxaa loola jeedaa marka waan ku diray? Bimacnaa salladtuhaa wa xafadtuhaa calayha, waa ku salliday waana ku boorriye oo qaban iri wey, waa ku boorriyey. Marka macno ahaan meesha lugaha waxaa ku jira alam tara sow ma arkin annaa annagu arsalnaa inaan sallidnay, macnahaan saasaa ugu jirta, inaan ku sallidnay ashayaadiina shayaadiintii calalkaafiriina gaaladii aan ku sallidnay, waa daba dhignay, shaydaanaa la daba dhigay, walciyaadu billah, ilahay naga badbaadiyey. Qofkii shaydaan la daba dhigay xaguu geyn wey, taa ka cibaada ma samayn karo, shaydaankaasaa la daba dhigay oo lagu salliday. Maxay samaynayaan marka markii lagu salliday? Ta'uzuhum shayaadiintu iyagii way boorrine, azan boorrinay boorrinay, marka ilaa waa lagu salliday, waa lagu dareeyey, xafi iyo tasliidaa lagu sameeyey, marka way boorrine. Aziga asal ahaan markii luqada la yidhaha waxaa laga soo qaatay yacni azastu alxayawaana cala ashaciir ama azastu shaata cala ashaciir, waa markii neefka la rabo intaa halkaasoo kale yacni qamadi u dhigtid ood dhehaysid yacni ho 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 aad leedahay, Ereyada yacni loogu yeero geela iyo looda iyo dadka dhaqankooda yaqaan way kala yaqaanaan, codad gooniyahay leeyihiin. Geelana wuxuu leeyahay cod gooniyaho loogu baaqo inta raashinka la tuso ama maaragtaa yacni dameerka oo kale wax la tuso ayaa hoo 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 la leeyahay, cod isagoo khaas la leeyahay. Marka isagoo hamuun qabuu soo ordaa, isagoo hamuun qaba ayuu soo ordi. Ereyga asal ahaantiisii sidaas waa aziga. Aziga waxaa weeye shaciiraad u dhigee neefkiioo baahan waa u dhigee, halkaasuu ka soo afarqaadlaynaa. Marka waa soo afarqaadlaynaa, waa soo ordi. Marka aziga asal ahaan saasaa loo isticmaalay. Marka shaydaanka aayadda macnaheedu markaa waxay noqon shaydaankii intuu wax u qurxiyo macaasidii sidii neef gaajaysanoo shaciir lagu boorinayo kale wuxuu leeyahay hoo waa tanaa macaasidii ku soo orda. Kii marka isaguna dariiqii iyo makiidadii shirqoolkii shaydaanka ku dhacay isagoo hamuunsanuu soo afarqaadlaynaa, isaguna isagoo hamuunsan oo macaasida hamuun u qaba oo macaansanaya macaasida uu ku soo ordi isagana. Marka aziga sidaas wey. Waxaa kaloo aziga isagana loo isticmaalaa luqa ahaan, yacni aza alfaxlu cala ashaati. Marka macnaheedu maxay tahay? Yacni markii uu boorinayo kicinayo orgoga oo kale markuu ridar yacni kicinayo coduu sameeyaa, coduu sameeya, waa ku waaloodiyaa, waaloodisaa la yidhaha, waa ku waaloodiyaa. Markuu ku waaloodiyo wax dareenkeediyaa kacaya, rida dareenkeediyaa kacaya, orgogii jeclaanay markaas, orgogii inuu boodo ay jeclaanay markaas. Marka waa wuu diyaar garaynaa, yacni neefkii dareenkiisii uu diyaar garaynaa. Marka waa isdhigane, yacni waxaa kacaya dareemaheedii, waa isdhigane. Taasna waa loo isticmaalaa ereyga azza. Marka macnuhu waxa weeye shaydaankii sidaasoo kale uu isagana maaragtaa qofkuu ka adag yahay oo shirqoolkiisa iyo makiidadiisa ku dhacay uu isaguna saasoo kale ugu waaloodina, waa waaloodina, gal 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 uu leeyahay. Dareenkiisii macaasidaas soo kacaya isagoon indhalahayn uu macaasidii geli marka isaguna qofkii. Marka waa macno aad baliiq u ah. Qur-aankan cajaa'ibtiisa waxaa arkaya qofku laba fanni markuu aad u barto, fanniga luqada iyo balaaqada. Luqada yacni waxaa loola jeedaa erey kasta macnihiisa xaqiiqiga waxa loo isticmaalo iyo macnuhu majaazi ku yahay oo majaaziga uu ku yimaado, iyo balaaqada. Labadaas qofku hadduu yaqaano dhadhan fiican u yeelana qur'aanku. Alam tara sowma arkin anna annagu arsalna shayaadiina, shayaadiinta inaan dirnay oon ku sallidnay calalkaafiriina, kaafiriintii aan ku sallidnay, ta'uzuhum xaalay shayaadiintu boorinayaan azan boorin. Falaa tacjal, fa bisababi daalik, nimankii niman shaydaan sidaas ugu waaloodiyey weeye, fa bisababi daalika laa tacjal calayhim, waxba ha ku degdegin waaloodigaas kaa hayaw, shaydaana ku waaloodiyeye waxba ha ku degdegin, sidooda ha ku socdaan, balaayadaasaa haysata. Innamaa in kale maahane nacuddu lahum, iyaga waan u tirinaynaa caddan tirid, oo maxaan u tirinaynaa? Yacni fii awqaatihim wa anfaasihim wa acmaarihim, wakhtiga iyo cumriga neeftu waa tirsanta. Neefta aad neefsanayso waa cumri kaa go'aayow. Fiiftaa sankaaga ka socoto halkaa mar aad neefsatay nusqaana kugu dhacday, mar kale aad neefsatay nusqaana kugu dhacday. Innamaa nacuddu lahum caddaa, tirinaa kugu socota, wax la tirinaayow goormaad joogi doontaa adigana, goormaad joogi doontaa oo sii daahi doontaa. Nasalu llaha tacaala xusna alkhaatima. Yowma maalin xasuusta naxshuru aan soo shirin doonno almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah oo ilaahay ka cabsaday, ilaraxmaani allaha raxmaanka aan u soo shirinayno, wafdan xaal ay yihiin iyagoo wafdi ah, yacni iyagoo karaamaysan. Qofka yacni ereyga wafdi markii la yidhaaho macnaha uu ku dhacayo waxaa weeye qofku hadduu wafdi ahaan kugu soo qaabilo, guriga meesha ugu qurxoonaa la fadhiisiiyaa, cuntada shayga ugu macaanaa loo keenaa, cabitaanka shayga ugu macaanta badanaa loo keenaa, ereyada aad adeegsanaysid xataa waad soo xushaaho ereyga ugu quruxda badanaad u adeegsataa qofka wafdiga ah. Marka waxaa weeye waxaa laga ilaalinaa wax yar oo nusqaam ah, iyagoo wafdi ah oo guuraya oo karaamaysan ayay ilaahay xaggiisa soo aadayaan subxaanahu wa tacaala. Wa nasuuqu waan soo kaxaynaa almujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaana ilaa jahannama, dhinaca jahannamaan u soo kaxaynaa, wirdan xaal ay yihiin kuwo ooman. Waa tafsiir laazim markaas, kuwo ooman haddaad tidhaahid yacni waa min baabi tafsiiri bilmacna alaazimi can ilwuruud.
Macnihii waxaad ku macnaysay wuruudka ka laazimayey, laakiin ereygan xaqiiqadiisu wuxuu ahaa warada fulaanun almaa'a, hebelaa biyihii arooray, wirdan kuwa arooraya xaal yihiin. Yacni maxay tahay tashbiiha? Qofku hadduu biyo aroor yahay, biyo uu u socdo, maxaa ka laasimaya? Inuu ooman yahay, inuu ooman yahay ayaa meesha ka dhalanaysa. Haddaad tidhaahid wirdan kuwa ooman, waa min baabi tafsiiri bilmacna allaazimi can lafdi alwuruud. Lafdi alwuruud macnihii ka dhalanayo ka laazimayey ayaad ku fasirtay. Laakiin markaad tidhaha ereyga xaqiiqadiisa macnihiisan ku ilaalin, wirdan xaalay yihiin kuwo arooraya, oomanna meesha isaga jirtaa. Marka kuwo arooraya say u haraadsan yihiin, say u dullaysan yihiin. Qofku markuu aroor u socdo oo aad uu biyo u raadinayo, biyahana aad uu ugu baahan yahay, geedaha xaganaya xataa ma dareemo. Geedaha xaganaya xataa markuu aad u ooman yahay ma dareemo xataa, waa sii qajajaclayna habaaska iyo wasakhda iyo dulliga saaran. Laa yamlikuuna ma haystaan oo ma milkin karaan ashafaacata, shafaaca dadku ma milkin karaan, ilaa man ruux unbaa shafaaco haysta ittakhada samaystay cinda araxmaani allihii raxmaanka ahay agtiisa cahdan ballanqaad ka samaystay. Waalcahdu huwa atawxiidu waalmuwaadabatu cala addaaca, waa tawxiidka iyo daacadoo la daa'imo ayaa cahdiga loola jeedaa. Qof ahlu tawxiida oo ilaahay ka cabsaday oo daacada ilaahay laasimay, qofkaasaa shafeeci karta. Maxaa lagu radinaa? Kuwii dhahayay ilaahyaasheennaa noo shafeecaya. War waxaa shafeecaa la leeyahay qof tawxiid iyo daaca isku darsaday, qofkaasaa shafaaca iska leh, oo ambiyadiiyaa shafeecays, oo malaa'igtiyaa shafeecay, oo culimmadiiyaa shafeecays, oo mutaqiintiyaa shafeecaya. Wa qaaluu waxay yidhaaheen oo hadallada foosha xunay ka hadleen ka mid ahaa, ittakhada araxmaanu, allaha raxmaankaa wuxuu samaystay waladan walad. Aflagaadadaasay ku hadleen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laqad xaqiiqee ji'tum waxaad la timaadeen shay-an shay, shaygaasoo iddan ee weyn, bimacnaa munkaran cadiima, munkar la inkiroo weyn oo culus ayaad la timaadeen. Takaadu samaawaatu, samaawaadku waxayba sigaayaan, yatafatarna in ay dildillaacaan, minhu min daalika alqowl, hadalkaas oo ah ittakhada araxmaanu waladan. Cirku markuu maqlay wuxuu sigay toddobada samo inay dildillaacaan ay sigeen. Wa tanshaqu alardu, ardadiina iyaduna ay dildillaacdo. Wa takhiru aljibaalu, buurihiina ay soo dhacaan. Haddan daa haddin, cod kuwa u saaxiiba xaal yihiin buuruhu. Yacni haddiga waxa weeye waa assuquud maca asawt. Shaygu markuu intuu soo dhaco haddana cod naxdina uu sameeyo, derbiga weyn oo kale markuu soo dhaco oo cod weyn haddana uu samaynayo, waxaa la yidhaha haddan, waa suquud maca sawt. Waa yacni codna waa ku jiraa waana soo dhacay, wax weyn weeye oo soo dhacay oo kale. Maxay markaas yacni samaawaadku u sigeen inay la dildillaacaan, ardadu ay u sigtay inay dildillaacdo, buuruhu ay u sigeen inay soo daataan? An dacow, liajli an dacow, liajli an dacow waa mafcuul liajli xagga maxalka ahaan saasay icraaban tahay. An dacow liajli an dacow liraxmaani, allaha raxmaanka inay ugu yeereen darteed waladan ay ugu yeereen. Wamaa yenbaqii mana u habboona liraxmaani, allaha raxmaanka ah, an yattakhida inuu samaysto uma habboona waladan uu samaysto. Waxyaalahaas ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samaawaadkii iyo ardadii iyo buurihii yaa ka naxay. Hadalkaas foolxumada uu leeyahay, buuruhuna waxay sigeen inay soo daataan, samaawaadka iyo ardaduna waxay sigeen inay dildillaacaan. Yacni aayaddan waxay ku tusinee bini aadamka xumaato heerka uu ka gaaro. Waxyaalihii maalaayacqilka ahaayaa inta xishooday ay sigeen inay dildillaacaan. Buurtaasoon caqli lahayn, kelimadaas iyo samaawaadkaas iyo ardada ayaa waxay sigeen inay dildillaacaan. Limaada? Foolxumada kelimadaas ay leedahay. Marka bini aadamku xataa inuu ka shar badan yahay oo ka caqli liito markuu xumaado waxyaalaha aan nafta lahayn oo ruuxa aan lahayn inuu ka daran yahay. Maxaa yeelay waxyaalahaas mar walbaba tusaale ilahay wuxuu u soo qaataa Qalbi adayga iyo qallafsanaashaha qofka bini aadamka ah. Walidaalika buurihaas iyo ardadaasaaba ka roon bini aadamku markuu xumaado oo iyagiiba yaxyaxay, iyagiiba yaxyaxay oo xishooday. In kullu man, ruux kulligiis ma jiro, ruuxaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, wal ardi ardada ku sugan, ilaa hadduu jiraba aati araxmaani, allaha raxmaankaa mid u imaanayo weeye, cabdan xaalou yahay, addoon isagoo ah miskiin ah oo allaha raxmaankaa u imaanaya wixii samaawaadka iyo ardada ku sugan oo dhan. Maxaa yeelay laqad xaqiiqe axsaahum ilaahay wuu koobay makhluuqaadkaas, wacaddahum ilaahay wuu tiriyey, caddan tirin ayuu ilaahay tiriyey. Ilahay waa u tirsan yihiin subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa, waxa samaawaadkaas ku nool, waxa ardadan ku nool, jinnigii, insigii, malaa'igtii, waxaasoo dhan ilaahay waa u tira kooban yihiin subxaanahu wa tacaala. Wa kulluhum dhammaantoodna aatiihi allaha raxmaanka mid u imanayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo allah raxmaanka u iman, fardan keligiis xaalow yahay, keligiis isagoo qaawan ayaa qof walbaa ilaahay hortiisa soo istaagay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, sayajcalu lahum araxmaanu, allaha raxmaankaa wuxuu u yeeli doonaa wuddan kalgacayl. Waa bishaaro u imanaysa dadka mu'miniinta jannada ka hor. Waxa weeye qofku hadduu toosan yahay oo ilaahay jidkiisa uu ku toosan yahay, ilaahay kalgacayluu u yeelaa. Sida axaadiista nabigeenu noogu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ilaahay addoonka marka hore markuu jeclaado Jibriiluu ilaahay amraa, markaasuu leeyahay Jibriilow, malaa'igta ahlu samaha ku naadi, hebel ilaahayaa jeclaaday, adinkuna jeclaada. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi alard, markaasaa waxaa loogu soo ridaa ahlul ardaha qabuul. Haddana dadkii mu'miniinta ahayoo ahlul ardada ah ayaa marka iska jeclaanaya. Taasi marka waa nataa'ij ka dhalanaya xiriirka qofku uu xoojiyey ilaahay subxaanahu wa tacaala, daacadii uu xoojiyey ilaahay. Haddaad baari u noqoto dadka dhanaa baari kuu noqonayo, bal xataa xayawaanaadkaa baari kuu noqonayo ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad baari u noqoto. Waman safaa sufiya lahu, waman kadara kudira calayhi. Qofkii ilaahay saafi u noqda saafiyaa ilaahay uga dhigaa makhluuqaadka. Waman kadara kudira calayhi, qofkii cibaadada calwiyana waa loo calwiyaaho, dadka la nacsiyaa isagana. Marka baari ilaahay u noqo, ilaahay makhluuqaadkiisii mu'miniinta baari ha kaaga dhigo. Ina aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan camal falay, sayajcalu lahum araxmaanu, allaha raxmaanka wuxuu u yeeli doonaa wuddan kalgacayl. Fa innamaa in kale maahana yasarnaahu, qur'aanka annagaa fududaynay ayuu ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, bilisaanika alcarabiy, carabkaaga oo luqada carabiga ah, luqadaas carabiga ahan qur'aanka ku fududaynay. Qur'aankan ilaahayaa subxaanahu wa tacaala luqa alcarabiya ku soo dejiyey, ilaahayaana fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Walowlaa haddaysan ilaahay taysiirkiisa iyo fududayntiisa aysan jiri lahayn, macaanida qur'aanka qofiba ma fahamteen. Yacni jalaalada iyo haybada iyo macaanida waaweyn ee qur'aanku uu xambaarsan yahay qof fahamteen ma jirto. Maxaa yeele waa kalaamullaahi caza wajal, waa ilaahay hadalkiisii. Kalaamkuna wuxuu wataa haybaddii khaaliq, haybaddii allihii khaaliquu wataa. Marka macaanidiisa lamaba fahmeen ilaa bitaysiir illaahi subxaanahu wa tacaala. Haybadda qur'aanku uu leeyahay qof hal xaraf ka fahamteen iyo qof hal macno ka fahamteen ma jiro, laakiin ilaahaya subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey oo na fahamsiiyey. Fa innamaa in kale maahana yasarnaahu, qur'aanka annagaa fududaynay, bilisaanika alcarabiy, lisaankaaga carabigaahan ku fududaynay. Maxaan sidaa ugu fududaynay? Litubashira bihi qur'aanka almuttaqiina, kuwa muttaqiintaa inaad ugu bishaarayso, kuwa muttaqiintaa oo ilaahay ka cabsanaya inaad ugu bishaarayso inay janno leeyihiin, ilaahay ridihiisa inay leeyihiin, ilaahay raxmaddiisa inay gelayaan. Wa tundira inaad digto bihi qur'aankanna qowman qoom aad uga digto, aad ugu digto qoomkaasoo luddan ee aftahanno ah, kuwaan aftahanada oo dooda badan oo afmiishaarada ahna oo baadilka ku doodaya, baadilka ku doodaya oo mujrimiinta ahna inaad Iska jira tiraahid naarta iyo cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kan badanaa ahlaknaa qablahum, iyaga hortood aan halaagnay oo min qarnin qarni ah. Imisaa dadkan daalimiinta ah iyaga ka horreeyey oon halaagnuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hal tuxisu, ma ka dareemi, minhum xaggooda, min axadin, dadkaas aan halaagnay hal qofna ma ka dareemi? Ow amase tasmacu, ma maqlee, lahum iyagii ma ka maqlee, rigzan, shanqar, wax xataa shanqar ah dadkii dhintay oo halaagsamay oo Ilaahay uu halaajiyey shanqar xataa ma ka maqle? Waa shib, waa la demiyey codkoodii, codkoodii waa la demiyey. Ilaahay sidaasuu subxaanahu wa tacaala awooddiisa ay u ballaaran tahay ee ku cibro qaata weeye duruustii Ilaahay uu u dhigay dadkii Ilaahay ka hor yimid subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.